Wax badan bay kaga duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay markaan doodii dhegaystay, wataan joogay doorashooyinkii hore, markaan arkay sida nidaam kale ee saaka 7dii baan u kacay, idaacadaha iyo TV-gaba waan ka eegay nidaamka iyo horumarka la gaadhay. Dalal badan oo Afrika oo geeska ah iyo kuwa kaleba ma ay gaadhin weli heer ay ma garanaysaa nidaamkaas dadku ku qabsadaan doorasho.
Horta aadaan ugu faraxsannahay, Somaliland waxay noqotay wax lagu daydo, wax lagu daydo wanaagsan oo maxay ahayd Africa maanta. Waxaan malaynayaa marka la sheego Africa maanta waddankaas weli aan haysanin ictiraafka haysanin iyo meeshay marayso aad bay u qurux badan tahay. Doorasho wanaagsan baa hadda socoto. Ilaa waxaan ka rajaynaynaa si nabad ah oo qurux badan inay ku dhacdo.
Aragtidayda ku aadan doorashada ka socota maanta Somaliland runtii waa wax aad loogu farxo, oo wax ku dayasho mudan oo tilmaamaysa bisayl iyo horumar iyo, allahuma salli calaa Maxamed, maxaan ku dhahdaayey, qaangaadhnimo dhinaca dimuqraadiyadda oo Somaliland mar kale ay cagta saartay. Oo wax ididiilo iyo farxad mudan qof kasta oo Soomaali ah meel kastuu joogo oo ah wax lagu daydo iyo tusaale wanaagsan.